Qiimaha shidaalka lagu kala iibsado magaalada Kismaayo ayaa maalmihii ugu dambeeyay laga dareemayaa sare u kac, arrintaasi oo walaac ku abuurtay bulshada iyo darawallada gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano tagsiileyda. Darawallada tagsiileyda ayaa sheegay in kororka qiimaha shidaalka uu si toos ah u saameeyay shaqadooda, isla markaana uu ku qasbay inay kordhiyaan lacagta ay ka qaadayaan rakaabka. Qaar ka mid ah tagsiileyda oo aan la hadalnay ayaa sheegay inay cabasho ka muujiyaan sare u kaca qiimaha shidaalka, iyagoo sheegay inay sii adkeyneyso nolosha maalinlaha.
Aysan dhib timi aysan ahayna, dhib magaalada gudaheeda ka yimi ay tahay, dhib kor lagaga yimi ma aha, magaalada gudaheedu ka yimi. Dadkiina nus doolar bay wadaan. Calaa taxaal, dowladdu waa inay wax ka qabataa dadka, waa in wax loo sheegaa, in wax laysu sheego waa la mudan yahay. Dadka waa in wax laysu sheegaa. Ganacsatada inaan la ku sii daya ma aha. Maamulka cabasho u nahay annagana, dadkii nus doolar bay wataan iyo 5 laatan siti. Arrintaa waxa laga qabto. Bariiskiina haddaa la kicinaya, saliiddii waagaan laga geli jiray waa fiicneed, raqiis buu ahaa.
Aad iyo aad ayuu noogu qaaliyoobay, nama anfaco. Adduunka o dhan xiriir baa ka dhaxeeya. Marka welibana waxaan ka baqaynaa inuu raashinka xitaa qaaliyoobo. Arrintan marka arrin nagu dhib badan weeyaan. Ma fahamtay walaal? Aad iyo aad qaali buu nagu yahay, qaali buu nagu yahay, ma awoodno. Welibana waxaan ka sii baqaynaa waxyaalaha kale la keeno xitaa in
$7.5, haddana wuxuu marayaa $10. Waa dareemi kartaa farqiga weyn ee u dhexeeyo. Shidaalkana aad u kacay.
Sare u kacan ku imid ma waxaa loo aaneynayaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe mise sababo kale ayaa jiro?
Waxaa loo aaneynayaa dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe iyo Iiraan. Haddana iyadoo saas ay tahay, haddana ganacsiga shidaalkan waa shidaalkii hore magaalada hore usii yaalay. Asagoo shidaalka hore magaalada usii yaalla, haddana ganacsatadii waxay kor usii qaadeen shidaalkii ee lacag ay ku dheeri ay ku darsadeen taasna.
Hore raqiis oo ahaa, faa'iido weyn aan ku qabnay. Subaxnimada lacagta shidaalka xitaa waa heli jirnay kowdha hadda, laakiin wax badan aa ku darsamay. Dadkiina qiimaha lagu qaadaa inay wax ku daraan ma ogola. Halka qof meesha u socdo lacagta uu bixinaya iyo shidaalka kaaga baxaya, shidaalka kaaga baxaya badan. Marka saameyn aad u weyn nagu yeelatay. Marka dhibkaasaa jira, dagaalkaasna saameyn nagu yeeshay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada iibiya shidaalka ayaa sheegay in haddii xaaladda ay sidaani kusii socoto ay suurtagal tahay inuu sare u kac ku yimid qiimaha badeecooyinka kale sida saliidda, raashinka, taasi oo saameyn ku yeelan karta nolosha bulshada.
Shidaalka iyo xaaladihiisa, taasoo ka mid tahay inay warshado waaweyn oo shidaalka sifeeya duqeyso oo Sacuudigu mid leeyahay sida Aramco oo kale, dekedihii shidaalka uu ka soo dhoofi jiray oo Jabal Cali oo kaliya inay iyadana duqeeyaan, Cumaan dekedii ku taallay oo kale iyadana inay duqeeyaan, Madiiq Hurmus oo kale iyadana inay xidhaan marinka Hurmus oo shidaalka 20% iyo wax uu soo mari jiray. Intaa markay dhacday iyo shidaalkii oo magaalada gaabsi ku ahaa, kambaniyadii waxaa jira dad ku xidhnaa oo shirkadi iyo sida kuwa korontadii iyo kuwa isgaarsiimihii iyo airportka shirkado ku xidhnaa iyo waxay keeneen inay shidaalkii dib u dhigaan iyagoo la bakhaylaya oo dadkooda ugu bakhaylaya. Waxay keeneen shidaalkii inay kor u qaadaan. Taasaa keentay marka shidaalku inuu kaco, iyagoon shidaal ku filan magaalada haynin, in barnaamijkii uu dhaco, duulaankii meelihii uu soo mari lahaana la xidhay baa waxay keentay marka shidaalkii in lagu daro oo kor u aado. Maanta aan marayno shidaalku wuxuu marayaa 210 foostadii. Dagaalku markuu dhacayana wuxuu ahaa jumlada $140 foostada baasiinka, ta naaftadiina waxay ahayd $145. Maantana waxay marayaan $210. Annagu kaalimo ahaan shidaalka maanaan ku darin wax quman, maanaan ku darin. Waxaan gadaynay 7.5 markay dhacdo waqcadu dhacday. Haddana maraaxil baa la kala gadgadaa. Dadka qaarkii $1 bay gadaan, dadka qaarkii 0.9 bay gadaan, dadka qaarkii 0.85 bay gadaan. Inahaasaan ku wareegnaa, annaga maanaan kor usii qaadin.
Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, Kismaayo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard.
Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.